Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Axada, bisha February oo 1, sanada 2026-ka. Qodobada darajin wal doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado waday ciidamo xad dhaaf ah oo ku socday magaalada Muqdisho oo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ayaa hawada laga celiyey. Saacadihii ugu dambeeyey, xiisada u dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa cirka isku shareertay, waxaana sidaasi ku burburay shir la doonayay inuu noqdo dib u heshiisiin iyo sidoo kale arrin looga tashanayo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba u muuqda inuu meesha ka baxay. Waxaan eegi doonaa dagaalka u dhexeeya labadaasi maamul iyo dowladda Soomaaliya iyo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu qaadaya markaasi dhabo halis gelinaya Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogo sir ah oo la helay oo sheegaya in Midowga Yurub uu aqoonsan doono Somaliland. Xogahan sirta ayaa halka lagu shaaciyay ayaan eegi doonaa iyo gebi ahaanba waxa arrinkaasi ka jira iyo wadamada la rajeynayo inay markaasi aqoonsadaan Somaliland iyo Midowga Yurubba. Waxaan soo qaadan doonaa arrimahaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, kulan shalay ka qabsoomay magaalada Jigjiga oo la sheegay inuu khatar weyn ku yahay Somaliland iyo gobolka Awdalba. Muxuu ahaa kulankaasi ayaan eegi doonaa, maxaase looga hadlay, yaase ku kulmay markaasi ayaan eegi doonaa magaalada Jigjiga oo isku markaasi halkaa kusoo gudbiyey fariin halis ku ah gaar ahaan galbeedka Somaliland. Iyo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida oo aada uga cadhooday hadal kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana telefishinka qaranka Soomaaliya oo lagu daabacay markaasi telefishinka, taasi oo gebi ahaan markaasi shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ay aada uga cadhoodeen. Waxaan eegi doonaa wararkii guddi markaasi la xiriira iyo isbarbardhigga markaasi lagu sameeyey hadallada dowladda Soomaaliya kasoo yeedhaya ee dowlad deegaanka Soomaalida ku wajahan iyo kuwa ku wajahan markaasi Somaliland. Isbarbardhig lagu sameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi fariin uu u diray shacabka dowladdeegaanka Soomaalida oo ku sheegay inay nabad kula noolaadaan oo ay markaasi wax la qaybsadaan dowladda Itoobiya iyo qowmiyadaheeda, halka Somalilandna markaasi uu u diyaariyey inuu soo weeraro oo markaasi dhexdooda uu kala qaybiyo, islamarkaana uu gebi ahaanba hadda ka wado colaado sokeeye oo halkaasi ka dhaca. Isbarbardhig weyn ayaa lagu sameeyey, warbaahintuna aad ay u qaada dhigaysaa, warbaahin caalamiya ayaana arrimahaasi markaa wax ka qoraysa. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale xogaha markaasi la xidhiidha wararka laga soo gaadhaya dhanka deegaanada Soomaalida oo dhan. Waxaa xilligan ay wajahayaan abaare xoogan, dhibaatooyin badan ayaana haysta shacabka Soomaalida. Waa dhammaan deegaanada Soomaalida ayaa laga dareemayaa biyo yaraan iyo sidoo kale in ay dadka qaar halis ugu jiraanba inay u dhintaan oon, taasoo markaasi loogu baaqay in shacabka Soomaalidu meel walba ay joogaan in qof walba uu ka warhayo markaasi qofka u dhow, gaar ahaana dadka markaasi baadiyaha fog degan ee xaaladaha abaareed ee aadka u darar markaasi xilligan wajahaya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka caalamka oo waxaa sii xoogeysanaysa xiisada Iiraan iyo wadanka Mareykanka. Inkasta oo Iiraan ay markaasi xulafo dhow xilligan la noqotay wadamada Shiinaha iyo wadanka Ruushka, haddana waxaa weli Mareykanku uu u muuqdaa in uu isku dayayo markaasi inuu cabsi geliyo wadanka Iiraan. Balse hadda xaaladdu waxaa leeyahay dhinaca kale ayay isku rogeysaa marka uu arkay Trump in xaaladdu ay noqon karayso mid gebi ahaanba dagaal saddexaad soo dadejin karta, islamarkaana weliba uu lafihiisu u cabsaday Trump ayaa leeyahay, ayuu hadda bilaabay inuu wadahadal uu la furo markaasi oo xulafooyinkiisa qaar ka mid ah ay la soo hadlaan dalkaasi Iiraan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Masar iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan. Maxay isku sheegeen ayaan eegi doonaa, maxayse ka wada hadleen, iyadoo la ogyahay in Trump uu bilihii ugu dambeeyey, weliba maalmihii ugu dambeeyeyba, uu aada ula xiriirayay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey qabsaday wararka la xiriira in diyaarado hubeysan oo markaasi laga soo bixiyey ciidan iyo hubba in ay usoo kicitimeen dhanka magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa ka kala imaaday magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, waxaana ay hordhac u ahaayeen wufuud kala duwan oo ka imaan lahayd labadaasi magaalo, oo ay ugu wen yihiin labada madaxweyne ee maamuladaasi oo bilihii ugu dambeeyey iyo weliba sanadihii ugu dambeeyeyba uu kala dhexeeyey markaasi qallaasa siyaasadeed dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay baraha bulshada markaasi oo dowladda Soomaaliya aada u isticmaasho ay ka aragtay ciidamada lasoo raray iyo weliba hubka culus ee markaasi ay wataan, ayaa waxa ay keentay in ay hawada ka celiyaan diyaaradahaasi oo lagu amro inay markaasi ku laabtaan meesha ay kasoo kaceen. Waxaa tani markaasi ay noqonaysaa in gebi ahaanba uu baaqanayo oo uu sidaasi ku istaagayo wadahadalkii la doonayay in labada dhinac ay ku yeeshaan ama saddexda dhinac ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, maadaama labadaasi maamul goboleed iyo sidoo kale mucaaradkii oo dhinac ahaa iyo dowladda Soomaaliya oo dhinaca markaasi ay ku kulmi lahaayeen magaalada Muqdisho. Sidaas ayuu ku baaqday ayaa leeyahay shirkii furmi lahaa bishan February.
Waxaana ay u muuqataa in beesha caalamka oo labada dhinacba markaas soo riixaysay kuna khasbaysay in magaalada Muqdisho ay wada tagaan in ay dib markaasi ugu noqon doonto arrinkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inuu doonaya markaasi inuu u xoog sheegto dhammaan bahda siyaasadda iyo weliba bahwadaagta siyaasadda Soomaaliya, ama waxa lagu magacaabo saamileyda siyaasadda, haddii ay noqdaan mucaarad iyo haddii ay noqdaan maamul goboleedyaba. Waxaana arrimaha markaasi xilligan kasoo baxaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan inay bixinayaan sawir ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaariyey inuu markaasi xukunka Soomaaliya uu waqti dheer sii haysto. Ilaa iyo hadda waxaa falcelinada kala duwan ee ka imaanaya Garowe iyo Kismaayo ay yihiin in ay iska joogi doonaan labadaasi markaasi madaxweyne. Waxaa sidoo kale wararka qaar tilmaamaya in markii horeba ay rabeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadaasi qaado, caalamkana ay tusaan in Xasan Sheekh Maxamuud uusan xal diyaar u ahayn. Oo markii hore waxaa leeyahay wax badan oo luga oo uu ku taagnaa markaasi ma jiro shirka dhex maraya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo mar walba fashil ayuunbuu ku dambeyn lahaa, maadaama halka la kala taagan yahay aad markaasi u kala fog tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaha meelu yaala oo uu ku socdaa, mucaaradkana waxay doonayaan markaasi in wixii guud ahaanba Soomaaliya ku dhaqmi jirtay lagu dhaqmo. Xasan Sheekh Maxamuudna hawl buu diyaarsaday, meel bay u taallaa markaasi, oo hawshiisu ma aha mid gorgortan laga geliyo. Waxa uu doonayay uun inuu markaasi waqtiga dheeraysto oo iska daba wareeg la galo, islamarkaana la isla gaadho bisha May ee sanadkan oo loo qoondeeyey markaasi in ay dhacdo doorashada Soomaaliya. Waa sidii markii hore lagu heshiiyey, balse hadda ay gebi ahaanba aan la ogeyn waqtiga doorashadu ay dhacayso. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxay tilmaamayaan in Midowga Yurub uu markaasi aqoonsan doono Somaliland. Xogo sira oo laga dhex helay faylasha ay fadeexadu hadheeyeysay ee markaasi Mareykanka iyo weliba Epstein ee markaasi lagu baahiyey baraha ama mareegaha kala duwan ee caalamka, oo weli markaasi wadnaha farta lagu hayo, islamarkaana loo shaacinayo qaybo qaybo, walow Mareykanku inta badan uu iska reebay ama inta badan la kala shaandheeyey oo wax badan laga reebay, oo haddii sidooda loo sii deyn lahaa faylashaasi, caalamka madax badan oo markaasi hadda suudad xiran markaasi ay iscasili lahaayeen, sida warbaahinta qaar ay qorayaan. Haddana waxaa la sii deynayaa markaasi waxyaabo lasoo tafatiray oo aada markaasi looga soo shaqeeyey. Waxaa kasoo dhex muuqday markaasi ama kasoo dhexbaxay faylal tilmaamaya magaca Somaliland uu ku qoran yahay oo gebi ahaanba la xiriira aqoonsiga Somaliland, oo waqti fog markaasi laga wada hadlayay. Waa 2013kii ilaa 12kii ay dib ugu laabanaysaa, xilligaasi oo ay markaasi Mareykanka iyo maalqabeenada ugu waaweyn dunida, oo xitaa Donald Trump uu ku jiro, ay ka hadlayeen Somaliland iyo arrimaheeda iyo weliba aqoonsigeeda ay aada uga hadlayeen. Waxaa faylashan ku dhex jira xogo sira oo sheegaya in Midowga Yurub uu markaasi aqoonsan doono Somaliland, islamarkaana ay tahay markaasi meel buuxisay shuruud kasta oo looga baahnaa wadan madax bannaan. Waxay barbar dhigayaan markaasi koonfurta Soomaaliya oo ku jirta markaa qalalaase iyo dhibaatooyin oo aan la tegi karaynin, islamarkaana aanay booqan karaynin wufuudda iyo weliba dadka dalxiisayaasha ah ee kala duwan ee ka imaanaya markaasi wadamadaasi. Waxaana ay leeyihiin eega ama hala fiiriyo markaasi wadanka Geeska Afrika ku yaala ee markaasi Soomaalida ah, islamarkaana leh xeebaha quruxda badan, sidoo kalena leh markaasi deegaano iyo meelo markaasi loo dalxiis tegi karayo. Midowga Yurub waxa uu qorsheynayaa inuu aqoonsado halkaasi.